Socdaalkani gargaar iyo damiir lahaanshiyo oo ahaa mid lagu qiimeynayay laguna kormeerayay xadhiggana looga jaraya mashaariico waaweyn oo si dhaba uga jawaabaya baahida shacabka degmooyinka Fiiq, Xamare, Lagahida, Sallaxaad iyo Mayo ayaa waxaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ay howlo shaqo ugu tageen gobolkaasi, iyadoo wafdigani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Iristu Yirda, ay xadhigga ka jareen buundada Waangay oo laga hirgeliyey webiga Shabeelle ee u dhexeeya degmada Xamare iyo Lagahidda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhig jarka buundadani ka warramay dareenkiisa, isagoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ku tilmaamay xadhig jarka buundadan farxad balladhan oo usoo hoyeetay xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaana ay muujinayso sida xukuumadda iyo shacabku iskaashanaya ay uga gudbayaan caqabadaha adag ee hortaagnaa horumarinta bulshada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ku dheeraaday in wax walba oo la isku dayo, dadaalna la geliyo, lagu guulaysto, isagoo ka warramay go-aan qaadashadii adkayd ee lagu hirgeliyey buundada Waangay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaamay inay faa'iido weyn oo ballaadhan ugu fadhido xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya buundadan, sidoo kalena ay shacabka degmooyinka gobolka Nogob iyo guud ahaanba deegaanka ay u tahay waa cusub oo nololeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Iristu Yirda, ahna isuduwaha mashaariicaha MDG ga deegaanka oo goobjoog u ah xadhigjarka buundada Waangay, ayaa ka marakacay awoodda maskaxeed iyo go-aan geesinimo qaadashada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu dayday mashruuca baaxadda ballaadhan ee hirgelinta buundada Waangay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Iristu Yirda, ahna iskuduwaha mashaariicaha MDG ga ee deegaanka, ayaa caddeeyeen maanta bulshada deegaanka ay u tahay maalin weyn, lagana gudbay caqabad adag oo hortaagneed, isagoo ku dhiirigeliya xukuumadda iyo shacabka inay sii xoojiyaan, gacmahana isku sii qabsadaan ka jawaabidda baahiyaha shacabka iyo la dagaalanka saboolnimada. Mas-uuliyiintan wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaasi kadib waxa ay dhagax dhigeen buundo cusub oo laga hirgelin doono webiga Shabeelle, islamar ahaantaana dherarkeedu uu dhan yahay 90 mitir, taasi oo abid u shaqayn doonta si casriya, islamar ahaantaana ay ka faa'iidaysan doonaan bulshooyinka ku dhaqan degmooyinkaasi. Buundadani Waangaya xadhigga laga jaray ayaa ah mid soo afjartay socdaalkii ama safarkii masaafada dheer ee lagu beegsanayay Jigjiga, Naasreed, Awaasa, Gandhir, Sallaxaad, Lagahidda, oo tegid iyo soo noqosho masaafo dhan in ka badan 2500 oo kilomitir ahayd, halka buundadani hirgelinteedu meesha ay ka saartay socdaalkii dheeraa ee dhibaatada maaliyad, naf iyo maalba lagula kulmi jiray, tegid kasoo noqoshana lagu tegi karo 720 kilomitir. Bulshada ku dhaqan degmada Lagahidda iyo degmada Sallaxaad oo abid maruu naawilayay inay isku gudbi karaan ayaa xaqiiqsaday kadib taariikhda markii ugu horreysay dalka iyo deegaankaba ee wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ay ka gudbaan ama ay ka tallaabaan webiga Shabeelle, gaadhaan shacabka degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad abid taariikhda markii koobaad. Wafdigan ayaa gaadhay degmada Lagahidda, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula qaateen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo la hadlay bulshada reer Lagahidda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku yimaado cagihiisa, isla mar ahaantaana uu kasoo gudbo webiga Shabeelle, isagoo tilmaamay inay ahmiyad ballaaran ugu fadhido xukuumadda uu hogaamiyo in ay la tashadaan, isla mar ahaantaana wax uga qabtaan baahiyaha ballaaran ee bulshooyinka ka go'na gobolka intiisa kale iyo deegaanka intiisa kaleba. Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Lagahidda ayaa uga mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya socdaalka ay ku timiday degmada Lagahidda iyo sida ay dadaalka aan kala go' lahayn u gelisay horumarinta bulshada deegaanka, iyagoo ay tilmaameen maanta ay u tahay waa cusub oo u bariyey. Intaasi kadib ayaa wafdigan u kicitamay dhanka degmada Sallaxaad, halkaasina ay kulamo kala duwan kula qaateen oo wada tashiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo kula hadlay bulshada ku dhaqan degmada Sallaxaad duleedka magaalada Sallaxaad, ayaa u sheegay inay farxad ballaadhan u tahay imaatinka degmada Sallaxaad si uu uga xog waraysto xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ballan ku qaaday in looga jawaabi doono baahiyo kala duwan oo ay bulshadu ka codsadeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhankoodana bulshada ayaa si weyn usoo dhaweeyey socdaalka wafdigu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba buundada Waanga, iyagoo tilmaamay in maanta ay noqon doonto mid ay uga faa'iidaystaan ku-xidhnaanshiyaha gobolkooda iyo deegaanka qaybihiisa kaleba, ayna u tahay waa cusub oo u bariyey. Wafdigan oo ku jiray socdaalka taariikhiga ah ee gargaar iyo damiir lahaanshiyo ayaa socdaalka ku tegey togo Erareed oo ay xukuumaddu ka hirgelinayso buundo isku xidhi doonta Mayu iyo gobolka intiisa kale oo horey u kala goonaa, iyadoo wafdigu sidoo kale kormeeray ilaha dabiiciga ah ee buraleyda mugweyn ee biyaha oo biyogelin ballaadhan looga samayn doono degmooyinka Fiiq iyo Xamro. Wafdiga ayaa u gudbay taariikhda markii koowaad degmada Mayo, iyagoo sii maray buraha dhaadheer ee mucjisada ee isku xidha degmada Fiiq iyo degmada Mayo, halkaas oo waddo si habsamina ay uga sameeyeen wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu wafdigu ku socdaalay. Wafdiga ayaa gaadhay degmada Mayo, kulano kala duwana la qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka waramay ahmiyadda ballaadhan ay u leedahay imaanshiyaha wafdigu hogaaminayo degmada Mayo iyo weliba sida ay u kuurgalayaan xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ballan ku qaaday inuu uga jawaabayo baahiyaha shacabka degmada Mayo, isla mar ahaantaana muddo yar gudahood looga soo jawaabi doono baahiyo dhowr oo ay ku codsadeen. Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Mayo ayaa si weyn usoo dhaweysay horumarka baaxadda ballaadhan iyo weliba sida ay xukuumaddu uga hirgelisay inay ku xidhmaan gobolka iyo deegaanka intooda kale oo abid tan iyo intii Eeba abuuray ay ka xidhnaayeen. Wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq, iyagoo halkaasi ku dhagax dhigay Fiiq Polytechnic, kaasoo noqon doona mid farsamada gacanta ay uga faa'iidaystaan barashadeeda ardayda iyo weliba dadka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Nogob. Wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana socdaalkani gargaar iyo damiir lahaanshiyo oo ahaa mid lagu qiimeynayay laguna kormeerayay xadhiggana looga jarayo mashaariico waaweyn oo si dhaba uga jawaabaya baahida shacabka degmooyinka Fiiq, Xamro, Laga Hidde, Sallaxaad iyo Mayo Muluqo. Aan idinku soo gudbin doona documentary dhammaystiran.